إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Waxaan filayaa inay tahay macrifatu nabiyi sala allahu calayh wali wasalam alaslu thalith weeyaan, usuushii halaaada, alusuul halaaa waxa weeyaan ayuu ka mid yahay. Alaslu athalith min alusuul athalaatha, asalkii saddexaad oo ka mid ah asaladii saddexda ahaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu halkan ku dhigay, qofka waajib ku ahaa insaanka ahaa inuu barto, islaamnimana aanay u sugnaanaynin jeer uu saddexdan asal barto, islaamnimadiisu inay tahay wax kama jiraan. Qaala Sheekh Maxamed, Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah llahu tacaala, sheekha ayaa waxa uu yidhi: alaslu thalith, asalada saddexdaa asalka ka mida waa macrifa nebiyikum Maxamed, in aqoon fiican loo yeesho oo aqoon u yeelataan oo barataan nebigiina Maxamed ah calayh isalaatu wasalaam. Maxaa sidaa loo leeyay? Ma jiro falaax iyo badbaado ilaa isaga sunnadiisa la raaco mooyaane. Wa huwa nebigaa laydiin sheegaya waa Maxamed ibni Cabdillaah. Maxamed asmaada nebiga uu leeyahy way badantahay, waxaa ugu caansan Maxamed. Maxamed imise goor baa Qur-aanka lagu sheegay? In alxufaad arbaca maraat. Inta meeloodai ku jirta sheeg sheeg. Suuratu Maxamed magacaabaa loogu bixiyey, akri. Aye, Fatxi waxaa sheegay ardaygan. Aye, suurat Alfatxi, Maxamedun rasuulullah, haye, waladiina maca ishtaal kufar. Aye, Maxamed iyo Fatxi baynu haynaa. Alaxzaab, haye, ma kaana Maxamed aba axad min rijaalikum. Iyo Aali Cimraan akri: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Afartaa goor nebiga magaciisa Maxameda ugu ashuursan, ugu caansan magacyadiisa la sheegay. Asmaadiisa markaasi waxaa ka mida Axmed. Maxamed waa ismu mafcuul luqada Carabiga, Axmedna waa ismu tafdiil. Muxamed ficilka ammaanta maxamuudka ah ee ku jira wuxuu ka imanayaa dadka, lianna Nebi Maxamed waa kii la mahadiyey calayh isalaatu wasalaam, ana annaas yaxmaduuna, kuwa mahadinaya ammaanaya waa dadka. Amaa Axmed waxa weeyaan isagu waa ficil ka dhacaya nebiga, annahu axmad nnaas lilah, ka u xamdi badan dadka ee Ilaahay u xamdiya weeyaan nebigu calayh isalaatu wasalaam. De waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib. Cabdimudalib magaciisa waxaa la Shayba, Shaybatulxamdina waa la odhan jiray. Sababta Cabdimudalib loogu bixiyey, ila Haashim inan buu ku guursaday reer Ansaareed ee Madiina, iyadoo dabeedna intuu la aqalgalo hore usii dhaafay, Ghasaw ku Shaam ayuu ku dhintay. Markuu halkaa ku dhintay, mar dambuu soo yaahiyey gabadhii uu guursaday inuu uurku hadh ahaa inan uu dhalay Haashim. Dabeedna Mudalib oo walaalkii raadiyey, wuu soo qaaday inan yaroo cad, meel 500 kilomitira lala soo markaasi safray oo hal dusha laga soo saaray oo qoraxda kululeed ku dhacday, midabkiisa yaro bedelmay ayaa dabeedna markii uu la yimi Maka ayay ku yidhaahdeen markaa, adaa Cabdimudalib bay yidhahdeen, addoon yar buu wataa, addoon buu wataa, Cabdimudalib baa la yidhi. Shaybatulxamdi baa laakiin la odhan jiray. Shaybatulxamdi waxaa loogu bixiyey deeq badnaa. Ibni Haashim, Haashim magaciisa waa Camar. Maxaa loogu bixiyey Haashim? Lihashmihi thariid maca alaxmi liqowmi, wuxuu casuumi jiray qoomkiisa intuu hilibkaiyo isugu googooyo ee maxaan ku dhahdaa sariidka cuntada federationsku hilibka ugu googoyn jiray. Waa Haashim min Quraysh, Haashim waxa uu ka dhashay Quraysh, wa Qurayshna min alcarab, Qurayshna carab bay ka dhalatay. Walcarab min duriyati Ismaaciil, carabtani waa carab alcaariba, waa duriyadii Nebi Ismaaciil, Ismaaciil ibn Ibraahim Alkhaliil, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wasalaam. Carabtu waxay u qaybsantaa marka hore carab albaadi'a iyo carab albaaqiya. Carab albaadi'a, baadi'a waa carabtii dabargoday ee Yahuud iyo Caad, maxaan ku dhahdaa, iyo Qowmu Shucayb ay ka mid ahaayeen ilaa Nuux. Kuwaas way tegeen carabtaas. Carab albaaqiya, carabta baaqiga ahi waxa ay noqotay laba: Carab alqaxdaaniya wa Carab alcadnaaniya. Carabta reer Qaxdaan waa kuwii markaasi Ma'rib deganaan jiray Yamantan, waana carabtii asalka ay ka soo jeeday Jurhum. Nabiyullaahi Ibraahim inankiisii markuu dhigay Ismaaciil iyo hooyadii Haajara beytka Ilaahay Samsamka u soo saaray, Malkul Jibriil u soo diray, waa kuwii halkaa markay biyaha arkeen soo degay, heshiiskana kula galay inay biyaha marti u noqdaan. Dabeedna Nebiyullaahi Ismaaciil waxa uu ku barbaaray nimankii Jurhum, carabtana ka bartay. Carabtaa reer Qaxdaan waxaa la dhahaa alcarab alcaariba alasiila wey, waa carabta asalka ah. Carabtan ayaa bilaabantay Nebi Ismaaciil markii uu halkan soo degay ee uu ku barbaaray carabigii ka bartay. Carab mustacrabaa la idhaahdaa, waa carabtii la carabiyeeyey ee qoladii asalka u lahayd luqada carabiga ka baratay iyo dhaqanka ayaa la idhaha markaa almustacraba. Deedna waa carabta Nebi Ismaaciil wey, asalkooda Nebi Ibraahim bay ka yimaadeen. Markaa carabtan la yidhaahdo markaasi uu leeyahay Qurayshun min alcarab, waa carab min carab almustacraba, waa carabtii markaa Nebi Ismaaciil alcarabiyey. Waa sida Ibnu Asqac radia allahu canhu nebiga calayh salaatu wasalaam waxa uu ka sheegay in markaa nebigu uu yidhi: in Allaha caza wajalla istafaa min walad Ibraahim Ismaaciil, wastafaa min bani Ismaaciila Kinaana, wastafaa min bani Kinaana Qurayshan, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Sida Tirmidi uu soo saaray uu yidhi waa xasan saxiixin, Axmedna uu soo saaray, Albanina waa saxiix buu yidhi. Waxa uu leeyahay saxaabigu, rasuulkaa yidhi Ilaahay waxa uu doortay Nebillaahi Ibraahim awlaaddiisii, Nebi Ismaaciil buu ka sii doortay, waxaanu markaasi duriyaddii Nebi Ismaaciil ka doortay Kinaana, Kinaanana Ilaahay wuxuu ka sii doortay Quraysh, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka sii doortay Bani Haashim, anigana Ilaahay wuxuu iga soo doortay reer Bani Haashim, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Walahu rasuulka waxaa u sugan min alcumri da'da 63 sana, 63 jir. Maalin Isniin ayuu dhashay, bisha Rabiic buu dhashay, laakiin waxaa la isku khilaafiyey bisha markaa inta ay tiradu ahayd. Waxaa u laakiinse u badan yihiin inay ahayd 12 Rabiic. Dhimashadiisuna Isniin bay ahayd, Rabiic 12-keedii, way isku beegan yihiin marka hadday tiradaasi noqoto mid saxa. Minhaa cimriga rasuulka da'diisa waxaa ka mid ah 40 qabla nubuwa, 40 wuxuu jiray intaan nebinimada lagu soo saarin. Annubuwa min nababa laga keenay, waa khabar, waa kii warramayey, waxyiga ku warramayey. Nubaawana way ka timaadaa, waa irtifaaca oo rasuulka rudbadiisa iyo derajadiisa markaa sarraysa calayhi salaatu wasalaam. Wa 23 fi nubuwa, 23 sannadoodna wuxuu ku dhex jiray nebinimada calayhi salaatu wasalaam, intii loo doortay bay ahayd. Annabiyu huwa buu yihi man uuxiya ilayhi bitashdiid sharci min qabla. Nebi waxaa la dhahaa kii taji cusboonaysiinaya sharcigii rasuul markaa ka horreeyey. Ama rasuul isagu fa huwa man uuxiya ilayhi bisharcin jadiid, sharci jadiida loo waxyooday iyo risaala markaa acam, ama markaa risaala acam min jihati nafsiha akhasu min jihati asxaabiha. Aduu calaa kulli xaal tacriifka way isku khilaafaan rasuul iyo nebinima uu leeyahy. Nebi waxaa markaa xataa markaasi Nabiyullaahi Ismaaciil dee sharcu man qabla rasuulna wuu ahaa, sharcu man qablana wuu sito, Nebi Ibraahim uu sharcigiisii sitay. Laakiin ummad tawxiidka ka leexatay rasuulka markaa loo diray lagu laasimiyey inuu ummadda gaadhsiiyo, waxau noqonayaa markaasi rasuul, ka kalena waa nebi. Marka sheekhu waxa uu yidhi nubi'a biiqra. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam nebinimo waxaa loogu doortay markii lagu yidhi, lagu akhriyay iqra lagu yidhi. Macnaha waxa ay tahay unzil calayhi wa fi qaari Xira, godkuu ku jiray markii lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, alaayaat alkhamsa min suurati Calaq, aayaadka shanta ugu horeeya suuradda. Fasaara bidalika nebiyan, arrintaasuu nebi ku noqday. Wa ursila, waxaa rasuulnimo loogu diray almudathir, waa markii waxaygu muddo yar kala go'ay, Jibriilna u yimi isaga oo waday yaa ayuha almudathiru qum faandir. Dabeedna fasaara bidalika rasuulan, halkaa ayuu rasuul ku noqday, sida Ibnu Qayim iyo ay tilmaamayaan. Sheekhu waxa uhi wa beladuhu Maka, beledkuu ku dhashay Nebi Maxamed waa Mako.
Maka ayaa rasuulka lagu dhalay. Wahaajara ila lmadiina, Madiinana wuu hijrooday markii ay dooneen inay dilaan nimankii gaalada ee Qureysheed, ayaa lagu amray in Madiine uu hijroodo. Markaa dee Madiinaanu ku dhintay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ayeeyenkood maxay odhan jireen? Ayeeyenkood: "Milgay nebigeenu makuu ku dhasho, Madiinana mawdkiibaa ku hele." Waxba taariikhka ma haysaan awowgiinaya ayeydii. Alle maxaan taariikh ka buuxaan xagga waalidka. Markaa waa xaqiiqo weeyaan, runtood bay ahayd. Taamay ku qaldaneen, waxyaabo kale ay ku qaldanaayeen unbaa dee jaahilnimada u geysay. Ilaahay inu caafiyana waan rajaynaynaa. Wabacaahu Allah, Ilaahay waa uu diray rasuulka. Maxaa loo soo saaray? Binudaara, waa inuu dadka uga digo can shirki, inay ku dhacaan shirki shay la yidhaahdo, macnaha in cibaadadii Ilaahay lagu badxo cibaado kaloo makhluuqu leeyahy oo makhluuq la siiyo cibaado baatil ah, macnaha waa tahay. Wabidacwati ila tawxiid, waxaa kaloo loo diray dadka inuu ugu baaqo Ilaahay towxiidkiisa, macnaha keliyeyn Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa loo keli yeelo. Waxaa lagu bilaabay, uu sheekhu ku bilaabay in indaarka ama nudaarada shirkiga laga digayo, lianna cibaadadu ma ansaxayso hadduu shirkigu joogo meesha. Ilaahay baa wuxuu yihi: "Walaqad uuxiya ilayk waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunana min alkhaasiriin." Ilaahay cisi iyo jalaalkiisu ku dhaartay, wuxuu yihi: "Waxa xaqiiqaa, Nebi Maxamed, waan kuu waxyoonnay adiga iyo rusushii kaa horraysayba. Mid walbana waxaa loo sheegay haddaad shariik samayso Ilaahay xaqiisa iyo cibaadadiisa waa uu buray, oo wallaahi waa uu buray camalkaagii, oo waxaad ka mid noqon oo ka mid noqon kuwa khaasiriinta halaagsamay." Sheekhu wuxuu uhi: "Waa daliil, daliilka ina tusinaya Ilaahay inuu Nebi Maxamed u soo saaray digniin iyo dacwad towxiidka, shirkiga in laga digo, towxiidkana lagu baaqo. Waxa weeyaan markaasi qowluhu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: "Yaa ayuha almudathir." Mudathiru macnaha mutadathir baa loo jeedaa, mid iyagu marada isku duuduubaya, go-iis iyo maradiisa isku duuduubaya ee mutaqashiga ahi argagixii ku dhacay darteed isla duuduubaya. Qom, istaag baa la yidhi. Waqti raaxa iyo waqtigii hurdada iyo waqtigii isduuduubitaanka iyo taabic dunya la taabaco waa dhammaatay, way kaa dhammaatay, Nebi Maxamedow. Istaag baa la yidhi, macnaha xarig, dhaqdhaqaaq samee. Faandir, inta aad kacdo oo aad daartaadan ka kacdo, waxaad u digtaa mushrikiinta cadaab baa ku iman doona xagga Rabbi haddayna rumaynin. Warabbaka, rabbigaana fakabeer, weyneen. Macnaha waxaad ku gaar yeeshaa Rabbi weynaynta isaga uu gaarka u leeyahy. Oo qolka uu leeyahy "Wahiyaabaka fadahir", waxaa looga jeedaa kinaaya tadhiir nafsi min almadaahib, nafta laga dahiro wax kastoo dhaleecaya ceeb ku ah. Ee macnaha dahir nafsaka min adunuub, shirki ka dahir, dunuubta ka dahir. Dahaaradu sideeda waa labo: dahaara macnawiya, xisiya. Dahaarada macnawiga waa midda markaasi qofku qalbigiisa shirki iyo nifaaq iyo shakiba uu ka dahiro, ee naftiisa dunuubta iyo macaasida uu ka dahiro, badankiisa iyo maradiisana uu dahiro, nadiifiyo. Oo markaa nadaafadii "wahiyaabaka fadahir", salaadii markaa badankii iyo hiyaabkii iyo markaasi meeshii lagu tukanayaba in la dahiro ayaa la doonaya. Warujsa waa qurunka asnaamta ah, fahjur, ka dhaqaaq oo ka tag. Macnaha uhjur ilawthaan, waxaad ka hijroonaysaa asnaamta Ilahay, waxaan Ilahay qayrkii la caabudo asnaamta la yidhaahdo, ma'aasimta iyo dunuubta ka hijrood, weligaana ha u dhowaanin. Walaa tamnun, ha bixinin cadiyad tastaktiru, adoo dalbaya badsasho oo doonaya waxaad bixiso wax ka badan inaad hesho. Macnaha laa tucdi daalima alkasiir ciwadan canhu, waxaa bixinin adoo raba abaalgud ka badan in lagu siiyo. Waxaa kaloo la yidhi markaa ha ugu manas sheegan Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal ee markaasi aad samaysay ood u aragtay inuu wax badan yahay. Walirabbika fasbir, Rabbigaa awaamirtiisa iyo daacadu ku amrayna u sabir, oo sabir la imow. Daacada Rabbi iyo awaamirtan iyo dacwaddan mushaaqa ka imanaysa soo maaha, waa laabudda min sabrin. Markaasi sheekhu raximah llahu tacaala markii uu daliilkaasi keenay irsaalka nebiga u daliila ah inuu digniin shirkiga uga digayo dadka, dacwadda towxiidkana uu ku baaqayo, deedna wuxuu macnaynayaa aayadihii. Marka qaala sheekh wamacnaa buu yidhi. Marka Macnaha waxa uu yahay qum fa andir, waa macnaha yanduru can shirki. Nebigu wuxuu ka digayaa shirkiga, wayadcu ila tawxiid. Qum fa andir muxuu ka digayaa? Kac oo dig baa la yidhi. Wuxuu ka digayaa shirkiga, wayadcu ila tawxiid, tawxiidkan wuu ku baaqayaa. Waa halkaasaa la doonaya marka. Hooy, asaas dacwa waa kaa asaas gundhiga seeska xajarul asaaska la yidhaha waa alindaar min ashirki waddacwati ila tawxiid, in addoommadan markaa shirkiga looga digo, tawxiidka loogu baaqo. Lianna qofku hadduu isagoo tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan, shirkigana ka nabadgalay, uu dembiyo waaweyn oo kaloo kabaa'ira ku dhaco oo kufriya shirkiga ka yar, rajadiisu way fiicanta. Hadduu dhinto xitaa bilaa toobad, in Ilaahay cafiyu jannada geeyo, markaa rajo wanaagsan buu leeyahay. Amaa hadduu salaad badan iyo khayraad badan iyo akhlaaq badan iyo ixsaan badan uu samaynayo, laakiin camalkiisa uu shirki galo, waxaasoo dhami way ka gubanayaan, mana badbaadayo. Marka waxaa la doonayaa dadka marka loo baaqayo, kow, muftaaxa koowaad ee lagu rogayo dacwaddan islaamka waa shirkiga looga digo, tawxiidka lagu baaqo, kamaa kaanat dacwatu rusul, say dacwaddii rususha ahayd. Wa rabbak fakabbir, sheekhu uu ku fasiray, waxaa ku dhahay cadimu Ilahay weyne. Maxaa lagu weyninaya? Bitawxiid, inaad keliyeyso oo xaqiisa markaa wuxuu la gaar yahay u keliyeyso. Wa hiyaabaka fadahir, macnaheedu waxa weeyaan ay dahir acmaalaka, acmaashaada ka dahir can shirki, wax shirkiga markaa ha u dhaweynin. Warujsa fahjur, arujsa buri alasnaam ma awthaan isla mid waa awthaantii asnaamta. Rijsiga markaa uu noqonaya qurunkaa la dhaha asalkiisa waa qurun waxaasina. Wahajruhaa, hijradeedu waa tarkuhaa, in laga tago, walbaraa'a minha, laga beri noqdo asnaamtii, wa ahlaha, minhaa wa ahliha, in iyadiyo ehelkeeda laga beri noqdo. Tawxiidka addoonku ma taam noqon karo jeer gaalnimada uu ka beri noqdo iyo ehelkeedaba kana haajiro. Wixii bay isdhex wadaan oo isku dhex walaaqayaan oo waxay leeyihin diin caalamiya la doonayaa. Waxaa la doonayaa diin caalamiya, dimuqraadiyadda aqool, qawaaniinta caalamiga la shaqaysa, Qaramada Midoobeyna ay shaambadda ku dhuftaan. Hay, taasaa la doonaya marka. Waka marka caalamku waa inuu xarbigiisuna mid noqdo, silmigiisuna mid noqdo. Caalamku waa inuu cadow keliyana yeesho, gacal keliyana yeesho. Say ku dhacaysa? Ya Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu soo dejiyey, yani faraq bayna alcaalam, caalamkii u kala qaybiyey, labaa loo qaybsamay. Maxaa loo qaybsamay? Awliyaa araxmaan iyo acdaa'u, kuwa Ilaahay awliye u noqday iyo cadowgiisa. Awliya araxmaan waa loo gargaaray, acdaa'ullaahina dee waa lala dagaalamay. Caalamkan aad isku dhedhejinaysa, yahuuddiisa iyo kiristaankiisa iyo majuusigiisa iyo raafidadiisa iyo islaamkiisa, say isu qabanaysa oo waxa wax jira maaha. Warya, ummadda yaan la wareerinin, ummadda xaqa ha loo iftiimiyo. Ummadda xaqa way doonaysaa, laakiin waa la wareerinaya. Tawxiidkaasaa markaasi lagu baaqayaa, sidaasaanu sheekhu u fasiray. Markaa faa'iidaa kala jirta, markaa kala geyn la kala geynayo, farqiga udhexey la caddaynaya asnaam iyo awthaan. Awthaan hiya kullu maa cubid min duuni illah. Wuxuu caam yeelayaa awthaan ama wathan marka la wax Ilahay keyrkii la caabudo oo dhan. Sanamku laakiin waa maxay? Waxa weeyaan xajar, alxijaara alatii tucbad min duuni illah, dhagxaanta iyo wixii dhagax la halmaala ee sanama ee meel taagan. Wixii meel taagan in la caabudo maxaa la idhaha? Sanam baa la idhaha. Wixii la caabudo walo wax meel taagan mayaanu noqonine, wathan ayuu noqonayaa ku caama. Marka qowlu sheekhu leeyahay akhad calaa haada, rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhada wuxuu qaatuu qabtay ama uu markaasi gudagalay inuu ku sugnaado calaa haada arrinkaa uu towxiidka uu ku baqa calaa 10 siniin, 10 sannadood. Akhada rasuulku markaa wuxuu markaa gudagalay ama uu noqday mid ku sugan calaa haada sidaa 10 siniin yadcu ila tawxiid. 10 sannadood ayuu towxiidka ku baaqay. Macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam akhada annabiyu fii bayaani tawxiid, waxa uu markaa rasuulku gudagalay towxiidka inuu caddeeyo wadacwati ilayhi, dadkana ugu baaqo, iyo baleen shirki, shirkigana ka digo, walindaar canhu, shirkiga dadka u caddeeyo ugana digo oo ugana markaasi digo. 10 sannadood bay ay qaadatay intaan salaada la waajibin weeyaan, maaha intuu Maka joogay oo dacwadda faafinaya, waa intaan salaada la waajibinin.
Salaadaan waajib ahayn rasuulku waa uu tukanayay. Waxaa kuugu daliilay inaynu soo marnayba Cali bna Abi Daalib iyo Khadiijo inay rasuulka ku daba tukanayeen labadoodoo keliya, iyadoon qof kaloo saddexeeyaa ku jirin, soo may hayn? Laakiin salaada goormaa la waajibiyey? Bacda 10 siniin, intii rasuulku dacwadda tawxiidka waday 3 sannadood bay markaa noqonaysaa Maka intii ay waajib ahayd salaadu faralka ahayd iyo salaadan shanta ee la tukanaya. Waatan sidii loo tukanaya marka la sheegi doono, lianna salaadu waa tiir dhaxaadka diinta islaamka ah oo ka hor intii aan sharaa'icdii kale la waajibin bay iyada la waajibiyey. Halkaana waxaa inooga caddaanaya ee xaqiiqanimada wixii Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo shayga oo rususha Ilaahay uu soo diray dhammaan ay ku baaqayeen muxuu ahaa? Waa alindaar can shirk, shirkiga dadka looga digo oo laga nahiyey, wadacwa ila tawxiid, tawxiidkana lagu baaqo. Sheekhu waxa yihi wabacda, waqaala sheekh qowluhu wabacda alcashar, markay 10 sannadood ka soo wareegtay rasuulka dacwaddii tawxiidka iyo markaa nebinimada, curija bihi, waxaa la koriyey lasamaa, samadaa la koriyey. Israa iyo Micraaj baa dhacay, oo Israa waa guuraynta weeyaan, asraa waa la guuraysiiyey, Micraaj waa aala salaam ah. Micraajka waxaa loo yaqaana wixii xagga sare lagu koro, laakiin Nebi Maxamed muxuu xagga sare ku koray? Micraajka wuxuu yahay garan mayno, baqal buu laakiin ka raacay xaramka uu Baytulmaqdis ku tegay. Waxaan u jeednaa buraaq waxa la idhahaa, maadadan buraaq la idhaahdaa waxay ka yareyd baqasha, waxaanay ka roonayd dameerka. Markay saa u boodo, cagta keliya markay saa u qaado, qoobka halka ay ka qaaddo waxay dhigaysaa halka ishu ku dhammaato, xawaarahaasay jaraysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar keliya waxaa la qaaday jasadka iyo ruuxda. Rasuulku muu hurdin ee wuu soo jeeday. Sheekhu xafidahullah waxa uu rajaxay Israaga iyo Micraajku inay ahayd sanadii 12aad ee nebinimada, oo Khulaasat Albahiya ku sheegay tartiib axaadiisi siira, axdaas siira ujeeda, axdaas asiira annabawiya, sanadii labaad, sanadii 12aad ee bicsada ayaa wuxuu yihi: usriya birasuuli illaahi sal l slam min almasjid alxaram ila almasjid alaqsa, uma curija bihi ila sidrati almuntaha, wafarad allahu calayhi wa calaa ummatihi salawaat alkhams. Halkaasuu ku sheegay kitaabka marka Axdaas siira nabawiya, sanadii 12aad ee bicsada rasuulka la dheelmiyey, masaajidka laga qaaday xaramka, Masjid Aqsa la geeyey, deedna halkaasaa laga sii koriyey, Masjid Alaqsa ayaa samada laga koriyey, Sidrat Muntaha buu rasuulka tegey, shajarada la dhaha Sidra Muntaha, samooyinka ka sarreysa. Halkaasaa Ilaahay kula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana markaasi lagu soo waajibiyey shanta salaadood. Wa furidat calayh ayuu yihi sheekh, waxaa lagu waajibiyey asalawaat alkhamsi, salaadaha shanta ah. Fardigii hore wuxuu ahaa 50 salaadood. Dabeedna ambiyadii Nebi Muuse buu soo maray. Marka ay weydiiyeen wuxuu yihi: markaa maxaad u sidaa ummadaada 50 salaadood? Ma igaa karaya buu yihi, reer Bani Israa'iil oo ka adag baa kari waaye oon la soo markaasi dadaalon si kasta kusoo samayn. Orod Rabbigaa weydiisa cafis inuu barka khafiifiyo. Wuu celceliyey dhowr jeer ilaa 50kii shan laga soo dhigay. Shantana celi buu yidhi. Laakiin wuxuu yihi Ilaahay markaas subxaana wa tacaala, waan ka xishoonayaa buu yihi, markaa inaan intaasoo gorbaan ku noqday, shantanna aan la noqdo, shantan dahaaraan ka dhiganaynaa. Deedna waa laga soo daba diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ihi: fariidadaydii waan socodsiiyey, ummaddaydana waan ka khafiifiyey. 50kii salaadood bay leeyihiin ajarkiisa oo markaa aanay tukanin, shantaas salaadoodna waan ku soo reebay ummaddu inay gudato, waan ka khafiifiyey. Sidaasuu nebigu kusoo tegey calayhi salaatu wasalaam. Halkiibuu ka soo noqday. Eeg, madaarka nebiga laga qaaday halkeebuha? Baytulmaqdis buha, soo maaha? Ambiyada oo dhan ayaa halkaa loogu jamciyey. Waa uu tukiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khamriga iyo caanaha loo soo bandhigay, kala dooro baa la yidhi. Saasuu eegay macallinkiisii Jibriil, maxaan doortaa? Caanuhu ishaaray, caani buu doortay. Hadduu khamriga dooran lahaa ummaddiisu, biyana waa la sheegay, hadduu khamriga dooran lahaa ummaddiisu ummad sakhraansan bay noqon lahayd. Biyana waa la sheegay, hadduu biyaha dooran lahaa way qarqoobi lahayd. Caanaha ayuu doortay, lianna xaqan uu wadaa iyo caanaha isku sifo. Caanuhu waxay ka soo baxaan bayna alfarthi wa dami, uus iyo dhiig dhexdood bay ka soo baxaan. Lianna neefka markaynu qalle maxaa ku jira? Uus iyo dhiig.
Rida irmaan markaynu qallo macaanan ku dhex aragnaa, xataa candhadeeda saa u kala jar, candhadeeda macaana ku jira, hal shay kuma jiro. Markanay godlanayso ayuunbay caanuhu ka soo dhex baxayaan dhiigga iyo uuska. Xaquna bayna alifraad waltafriid, xaquna labuu ku dhex jiraa, imaa xadgudub xaqii lagu xadgudbo oo lagu talax tago xagga kale looga baxo, iyo in laga gaabiyo oo gabadfo la sameeyo. Xaquna labadaas u dhexeeya. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam markuu soo noqdana Baytulmaqdis ayuu markaa ka soo laabtay samada, waa la soo celiyey, haddana xaramkaa la keenay. Halkaa markii uu yimina nabiga calayh salaatu wasalaam furaashkiisiiubuu ku soo noqday, laga qaaday habeenkii. Markii lasii qaadaya ka hor qalbigiisaa la dilaaciyey. Gurigii maxay ahayd markaa, Mahani miyay ahayd? Ha, Cali bn Abdalla walaashi isagoo hurda. Markii hore uu Xaliima Sacdiya la joogna carruurnimadii sadarigiisa waa la dilaaciyey. Iminkana si hawsha loogu diyaariyo aafaaqda samadoo dhan buu dhaafaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa halkan la furay, la nadiifiyey, dabeedna lagu cubay iimaan. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa malakul Jibriil wuu ka hadhay, sii soco buu yidhi. Xaggan dhulka wixii ka taga halkaa sadar muntaha ma dhaafaan. Dabeedna Ilaahay waa la soo hadlay, si mubaashara ayuu la hadlay, laakiin nebigu Ilaahiisa maanu arag, sababtoo isagaa ba yidhi markaasi nuurun ana araa, xijaabkiisu waa nuur, miyaan arki karayaa buu, indhuhu ma qaban karaan, ma arki karaan Allah subxaanahu wa tacaala. Innii ra'aytu nuurna wuu yidhi saaxibu markaa qisana isaga ah, anigu nuur baan arkay buu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu dabeedna la soo laabtay uu inoo yimi nimankii gaalada ahaa. Markii u yimina way qayliyeen, waanay ku oriyeen, xataa ilaa Abubakar Sadiiq ay u yimaadeen oo intanay dacaayad ka dhigteen oo yidhahdeen maantuu beentii u weyneed Maxamed sheegay. Abubakar bay ku yidhahdeen oo saaxiibkaa baleeg wuxuu la yimi. Markaasuu yidhi oo warkaa miyaa laga hayaa? Suu yidhi haa. Suu waan rumeeyey. Oo waxaasaad rumaysanaysaa? Baytulmaqdis oniga bilna sii soconna, balna bilna soo soconna, haddana samaa lay koriyey, haddana firaashkaygii baa laygu soo celiyo diiran islaa habeen keliyaata. Markaasuu lahaa wax intaa kasii fog baan u rumeeyo, warkii khabarkii samada xagga Rabbi ka yimiba soo umaan rumaynin, kanna waa runtii buu yidhi. Abubakar Sidiiq buu noqday markaasi. Markaa israagu waa sayr bishaksi leylina, habeenkii socodka habeenkii baa la shaksiga markaasi uu socdo, oo waxa weeyaan markaasi bimacnaa surya. Sharcanna wuxuu noqonayaa sayr Jibriil binabiy min Maka ila Bayt almaqdis. Jibriil baa qaaday xaramka ilaa iyo wuxuu geeyey Bayt almaqdis. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, waxaa xuma ka hufan oo nasahan Rabbigaa guuraysiiyey addoonkiisa bicabdi. Cabdi maxaa la dhahdaa? Qofka jasadkiiyo ruuxda wada socda. Ruuxday leeyihiin balaa odhanaya maya, ruuxdo keliya riyo manaan bay ahayd. Qurayshiba may diideen oo riyadu waa caadi, iyaguba way yaqaanin, mabay ka hor yimaadeen. Cabdina waxaa la dhahdaa qofka jasadka iyo ruuxda wada jira. Leylan baa la u qaaday markaasi min almasjid alxaraam ila Masjid alaqsa alladii masjidkii baarakna xawlaha hareerihiisa aan barakayn linuriyahu min aayaatina, aayadaha iyaga, innahu huwa samiicu lbasiir wey. Micraajkuna luqadhaan aaladda wax lagu koraa la dhahaa. Sharcina waa maxay? Curuuj rasuul sal sl min alardi ila samaa, nebiga dhulka laga qaado samada la geeyo. Malaku Jibriil la socda, samo kasta markuu tego albaabkuu garaacaya, man Jibriil, man macak? Nabiyullaahi Maxamed baa ila socda. Miyaa la soo saaray? Haa. Deedna waa laga furayay, takrana waa laga furayay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa, aayadaha Rabbigu wuxuu soo arkay wax aad u waaweyn oo aayadaha ka mid ah ayuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Masaaqa albasr wamaa daqa. Adabtii nebigana waa laga warramay, inaanu xadgudubna samayn, indhahana ku taagtaagin meelaan loo amrin. Sheekh waxa wa bacdahaa, intaa dabadeed uu dhacay markaa salaadihii la soo waajibiyey. Wa bacdahaa umira rasuulka waxaa la amray bilhijra ila almadiina, magaalada Madiina markaa inuu hijroodo. Hijradu labay ahayd: hijra ila Xabasha, saxaabadiisa ayaa hijrooday, waliba laba jeer bay Xabasho ku noqdeen, siiradaan ku soo aragnay. Markii dambena rasuulka waxaa la tusay daarta hijradiisu waa meel markaa dhir timiraa leh, hareerahana shiilamadu ku leh. Markii hore wuxuu mooday ardul Yamaama, laakiin waxay noqotay Madiina ayaa u caddaatay. Halkaasuu saxaabadii ku yidhi u hijrooda. Waa markii uu nimankii reer Ansaarada, daa'ifadii barakaysnayd ee rasuulka, kulba qabiil isu bandhigaya odhanaya ee qaabil oo niman magangeliya intaan dacwadda Ilaahay dadka gaadhsiinayo, way iska diidayeen. Ilaa reer Ansaareed baa koox yar ayaa helay. Markaasi kooxdiibu deed noo bandhigay baycadii rasuulka, markaasi islaamkii bay qaateen, colkoodiina markaa reer Madiine ku noqdeen, diintii bay gaadhsiiyeen, way soo yaro bateen. Maalintii dambena baycu la galay, markaasi baycadii weynadaan ahayn Waxay markaasi inay islaamka dacwadana faafiyaan. Maalintii dambena markaasi iyagoo badan bay yimaadeen. Baycadii baycatulxarbi ayuu la galay inay rasuulka magan geliyaan markuu soo hijroodo. Tiina waa lagu heshiiyey, iyagana janna lagu bishaareeyey. Daba saxaabada halkaa taga baa la yidhi. Rasuulku wuu ka hadhay. Marka saxaabadii markay halkaa wada tageen in badan, nin yar marka baaqiya mooyaane, ayay iyagana markaasi nimankii Qureysheed gadoodeen markay ogaadeen inay heshiis baycatulcaqaba alkubraa dhacay, 72 saxaabiya laba dumara uu la galay, nimankaasna ay noqdeen manduubna uu diray markaasi ninkii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr. Dabeedna uu dacwaddii faaftay, Madiina o dhan ay qabsatay, rasuulkuna uu hadda kollay doonayo inuu halkaa ku biiro, deedna halkaa dowladii ka aasaasmayso, iyagana markaa kayaanka iyo jiritaankooda iyo sacaamadooda khatari ku jirto, ayay yidhahdeen haddaba isaga aan gaar ka qabanno. Markii ay dareemeen inuu tegayana 100 nin bay saay ugu xeereen inay mar keliya seefta saaraan. Nebi Maxamed intuu iska soo baxay waa kan ciidda ku shubaya, dee gebigoodaba madaxa ciidda kaga shubaya, ilaahayna indhahooda tiray, manay qabanin. Wataynu soo aragnay hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hijradii ayaa dabeedna jirtay, lianna hijradu waxaa Madiina uu hijroonaya maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Shayga waajibkan markaa tamaamkiisu uu ku xidhan yahay ee aan waajibkii taam noqonayn isaga la'aantii, isna waa la waajibiyey. Sidaa darteed ba hijradu waxay noqotay shay waajiba, ila nusrada diinta iyo jihaadkii ma hirgelayo jeer oo markaasi la hijroodo oo meeshan gaalada laga hijroodo, halka islaamku joogo la tago. Taasina waxay noqotay waajib. Falaa yatimu alfardu walwaajib ilaa maca mufaaraqati almushrikiin can alawdaan. Faradkii iyo waajibkii sharciga ahaa lama oofin karo, lama taam yeeli karo jeer laga dhex baxo mushrikiinta. Mushrikiintii waa u yaacaysaa gaalada. Iminka waddankii gaalada waa loo yaacaya, laleeyahay hijra ilaa Oraba. Hijradii sharciga ahayd baa la bedelayba. Walhijra waxaa la yidhahdaa alintiqaal. Qaala Sheekh Maxamed Cabdaa wuxuu yihi walhijrata waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min baladi shirki, waa in laga intiqaalo, macnaa guuro beledkii shirkiga lagu sameynaya, alla qeyrkii lagu caabudayay, ilaa beled alislaam, beledka islaamkana la tago. Beledka shirkiga ma idiin sheegi kartaa maanta? Beled shirki mee? Beled shirki waa halkee? Ma Africa ku yaallaa, mise Orobu ku yaallaa, mise America ku yaallaa, mise Aasiya ku yaallaa, mise Australia ku yaallaa? Beled shirki ii sheega, caalamka o dhan ah. Jamiic buldaan kufaar horta waa maxay? Jamiic buldaan kufaar waa maxay? Say u dhantay waa beled shirki. Waddamo gaalo oo dhami waa maxay? Waddamo islaamka waa laysku hayaa, calmaaniyiintu ay ka taliyaan iyo manhajka calmaaniga ahay. Waxba halkaa ku dheeraan mayne eh, horta bal inta gaalada iga hubi, halkaasi beled shirki baa la ydhahaa. Maxaynu ka doonayna hadda waddanka gaalada? Maxaynu kaga yaacayna hadda? Ka soo yaaca baa la leeyahay, soo maa waddankii gaalada? Maxaan kaga yaacayna? U taageli mayna dadkii hadhiyo habeen waa la hadlayna, war iskaga kaalaya, dhulkeenna barwaaqa ah. Gaalaa la soo weydaaratay oo badeennii macdanta ka guranaysa iyo kalluunka, dhulkeennii shidaalka iyo macdanta ka guranaya, midhaheennii guranaya, khayraadkeennii guranaya. Innaguna addoommaynu u naqhayo. Intaynu Yurub tagnay kuweennii tegey ayay islaamahooda gaboobay iyo odayaashooda gaboobay dabada u isjijaynayaan. Bal waxaa ku nool yihiin eeg, Ilaah baa kugu dhaarshay. Markaasay ku leeyihin taajir baan soo noqday, guryo cadcad baan soo dhistay. Waxaasi wax markaa ka ansaxaya maaha. Ummadda islaamka cisna kuma helayaan, nasrina kuma helayaan. Hijrada markaasi sharciga ayaa halkan laydiin sheegaya waxay tahay hijrada sharciga markaasi. Waxa weeyaan la doonaya ixraasan liddiini. Waxaa la doonayaa diintaada inaad dee markaa xor u noqoto oo meel ay ka shaqaynaysaa diintaada la tagto. Muhaajiruun iyo muhaajiriin, liannahum hajaruu diyaarahum wa awdaanahum, waddankoodii bay ka soo hijroodeen ay u dhasheen ee ay ku barbaareen, waddan kale aanay garanin taga baa la yidhi, waajib baanay ku ahayd. Walhijra fariida. Marka Sheekh qaala, Sheekh wuxuu yihi hijradu alhijra fariida, hijradu waa waajib buu yidhi calaa haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed ee dacwadiisa raacday rumaysay ayay waajib ku tahay. Maxay ka hijroonayeen? Beled shirki, waddanka markaasi shirki, waddan kastoo shirki uu ka talinaya waa beled shirki. Halkaa qaacidadaa qabso egada, waddan kasta oo shirkiga uu isagu raayada leeyahay oo ehelkiisu ay raayada leeyihiin, beleda shirki wey. Xataa muslimiina ku dhaqmaan dee waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska soo muslimiina kuma dhaqmaan haadhadee, dee waa beled shirki. Haddana cidda ka talinaysaa ee maamulaysaa meesha mar hadday tahay gaalo, beledkaa waa beled kufri. Mar hadday yihiin mushrikiin, beledkaa waxaa lagu magacaabayaa beled shirki. Waa kii laga hijroonaya ogow marka, waa kii laga hijroonaya. Waxaana Arrintaa lagaga warramay buuhi markaa qad xukiya alijmaac calaa wujuubiha, hijradu inay waajibto, beledka noocaasa laga hijroodaa waa waajib. Wa qaala sheekh wuxu uhi wahiya baaqiya, hijradu way jiraysaa, baaqi ku noqonaysaa ilaa an taquuma saaca, ilaa inta qiyaamadu dhacayso. Taasina waa biitifaaq, yaa isku waafaqay? Man yuctadu bihi min ahli lislaam, cid kasta oo ka mida culimada islaamka ee la tirsado. Sheekh Islaam raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: laa yaslam axad min ashirki ila bilmubaayana liahli, axad shirkiga ka badbaadaya ma jiro. Ama laa yuslam axad min ashirki ila bilmubaayana liahli, axad shirki laga badbaadinaya ma jiro jeer uu ka socmo ahalka markaa shirkiga samaynaya, macnaa bilmufaaraqa liahli shirki, jeer uu ka faaruqo dadka markaa shirkiga ku jira, axwaashooda dhan beri ka noqdo. Sheekhu wuxu uhi wadaliil qowlu tacaala, waxaa u daliila hadalkii Ilaahay yidhi: ina aladiina tawaffaahum. Hadda wuxuu gudagalay inuu daliilkii sheego in hijradu waajib tahay, dee daliilka tusinaya. Ina aladiina duulka tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay u diray inay nafta qabato, daalimii anfusihim, xaal ay yihiin kuwaasi nafta laga qaadaya, goorta nafta laga qaadayay kuwa nafahooda dulmiyey. Waxay ku dulmiyeen nafahooda? Waxaa weeyaan iqaamada ay ku sugnaayeen bayna ahli lkufaar, inayna Maka ka imanin oo mushrikiinta dhexdoodii aanay markaa ka soo faaruqin ay dhex deganaayeen. Aayaddani waxay ku soo degaysay dad islaamka ku dhawaaqay oo muslimiina oo Maka joogay, laakiin nifaaq sameeyey, nifaaq bay sameeyeen. Soo hijrooda baa la yidhi, iyagoo kari karaya hijroon waaye. Maalintii dagaalkii Beder Quraysh u soo baxaysay bay idhahdeen: sow kuma shaqaynaysaan oo qabiil Quraysh kama midtiino, manhajkooda ima lama amsa ina keena, soo soco, yalla, beledkaa la wada difaacaya, soo kala, yalla, beledkaa la wada difaacaya. Waa la soo raaceen. Marka Beder bay yimaadeen, gaaladii baa la laayay, kuwii muslimiinta ahana waa lala laayay, xataa aabbayaashood gacanta saa u haya. Ninkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf, inankiisii Cali, soo ma garanaysa? Muslim buu ahaa markuu Maka joogay. Maantana wuxuu ahaa kuwii munaafiqnimada sameeyey. Markay arkeen 1000 ciidankii Qureysheed ka mida, muslimiintana in yar ay yihiin, ayay yidhahdeen markaasi haulaai qara markaa diinuhum, kuwa diintooda lugoysay oo markaa cajib gelisay, iyaga waxba iska tari maayaan, kuwii caynkaa lahaa bay ahayn. Dabeedna maxaa Cali ibnu Umaya ibnu Khalaf lagu sameeyey? Isagii aabihii baa meel lagu wada dilay. Ninkii Bilaal uba halkan ka soo kacay isagoo inankiisii gacanta haya. Deedna Cabdiraxmaan buu magangeliye weydiistay, saaxiib bay ahaayeen ka hor islaamka. Cabdiraxmaan buu diric bireedkaad urursanaysa wax kuu dhaama ayaan ku siinayaa, miyaadan doonayn buu yihi geela caanaha badan leh. Macnaha wuxuu leeyahay labadeeda nin walba 100 halaad oo caano badan oo irmaan baan kaa siin, imagangeli. Deedna diric bireedkiibu iska qubay, wuu kaxeeyey. Labadiibu hareeraha iska mariyo, gacanta qabtay. Wuxuu ihi markaasi: warma Umaya ibnu Khalaf ba waa kii dili jiray, soo maaha? Oo addoonka u ahaa ee Abubakar ka xoreeyey miyaanu ahayn? Suu yihi: laa najawtu in naja, wallahi hadduu maanta badbaadayn aan badbaadayn Umayat ibnu Khalaf. Suu yihi: wali Abu Hureyre, Bilaal baan u jeedaa, dee anuu magani yihiin waar ma jirta buu yidhi, maanta wala inaga badbaadayn. Xataa way isku dhaceen. Yabnati sawdaa buu yidhi, in hooye madoobugu xataa ku yidhi Cabdiraxmaan, waa isku xanaaqay. Deedna markuu arkay inuu ninkani mancinayo ayuu tegay Ansaaro intay guulaysteen, seefi halkan dhigtayoo qaniimadii u garoorsanto, wax walba nasrigo halkan jooga ayuu markaas u yidhi. Suu yihi: yaa khayrullah, hada Umaya cadow Allah, Umaya ibna Khalaf, la najawtu in naja, war ii gargaara buu yidhi, cadowgii Ilahay baa halkan mariyay i dili jiray. Way soo kaceen. Markuu arkay colka uu doontay buu buur yaroo halkana la fuulay, buurtii maa lagaga hadhay, waa lagaga daba tegey. Deedna markuu arkay inaanay odayguna wuu culus iyo wuu dheerayn waayey oo carari kari waayey, ayuu warya bal aabbaha inuu nabad galo, adiga ha kugu sabraane. Waa ninkii islaamka sheegay Cali, orod ku hadh buu yidhi, adiga bal inay dilkaaga ku sabraanoo ila idin wada badbaadin kari maaye, odaygana aabbaha bal hadda nafta u hur. Markaasuu hadhay, seeftii u horreysaa boqonka halkaa lagaga dhufto, cagtaa laga jaray, subaqaaq yidhi. Markuu ki yaraa waqaaq oo raaqay ayuu odaygana sida geela u ololay, Umayata ibnu Khalaf. Markii kii yaraa laga soo farxashay baa laga dabay, baa haraa laga galay. Markaasuu yidhi: war waxba kuuma tari karee, barakalaa waa tahay, tuurso dhulka bal aan kugu hagoogtay. Suu dhulka tuursaday, markaasuu ku hagoogtay, seeftii bay hoosta ka geliyeen ilaa Cabdiraxmaanna adinkiisa ay sii jiirsiiyeen, halkii bay ku dileen. Markaa qaar muslimiin sheeganaya soo raacay Seefta lagalama xishoonay, waa la laayey. Saxaabadii baa markii dambe ka murugooday: kan hebel buu ahaa, islaam buu ahaa, kan islaam buu ahaa, kan islaam buu ahaa. Ilaahay baa wuxuu ihi, bal fiirso, haddii islaam gaalo lagugu dhex arko oo raqdaadoo dhex taalla, iska ilaali. Raqdaadoo gaalo dhex taalla iska ilaali. Ina aladiina ayaa ku haysata kuwa tawafaahum, gaaladu markaa kugu soo guurtaad noqoto daabadda u haya, ka daabadda u hayana Cabdillaha sheegay. Ina aladiina tawafaahum, kuwa ay oofsanaysa almalaa'ika, tawafaahum ay oofsatay, nafta ka qabatay almalaa'ika, daalimi anfusihim, maxay naftooda dulmiyeen? Maxay ku dulmiyeen? Hijradii bay diideen, makay iska joogeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtu markaasay towbiikh iyo canaan intay kala daalayeen bay yidhahdeen: fiima kuntum? Bal sheega waxaa ku sugnaydeen, diintiinu maxay ahayd? Bal weydinkii maka dhex fadhiyey gaaladee, diintiinni maxaa kaga sugnaydeen marka aa maka joogteen ee hijradii ka tagteen? Istifhaamtu waa in diidmo iyo weliba ceebayn. Qaaluu waxay idhahdeen iyagoo cudurdaar baadhbaadhanaya: kunnaa mustadcafiin, kuway taal daranoo la gumaystaanu hayn, fil ardi, dhulka, macnaa waxaanu ka caajisnay hijrada. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: alam takun ardullaahi waasica? Haddii laydinku gumaystay dhulkii Maka oo aad dhex joogteen, alam takun, ma waanay ahayn, ardullaahi, Ilaahay arladiisu, waasicatan, mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu hijrotaan fiiha? Maxaa arlada ugu hijroon weydeen? Madiine ugu soo hijroon weydeen oo daar aad Ilaahay ku caabudaan uga dhigan weydeen? Ilahay wuxuu ku yidhi, dhegayso, fa ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahum, hoyga iyo meeshay u laabanayaan iyo hoygay degayaan Jahannam weeye. Wasaa'ad, waa xumaatay, masiiran, xagga laabadka. Maxaa xumaaday? Hiya oo dee Jahannam ah ayaa xumaatay. Wa bi'sa almasiir. Waa maxay masiir loo laabto? Ilaa Jahannam, jahannamo loo laabto waa meesha u xun. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Taarik hijra, qofka markaana taarik hijra bacdamaa wajabat calayhi murtakib kabiira min alkabaa'ir. Qofka hijradii markay ku waajibtay hijro waaye, wuxuu ku dhacay dembi weyn oo kabiira ah, laakiin diinta kama baxayo. Dembi lagu dhaco oo kabiira aan kufri iyo shirki toona ahayn diinta lagagama baxo, laakiin waa dembi khatara oo loo yaboohay ma'wigoodu jahannamo inuu yahay iyo meel loo laabto halka u xun. Waa laga soo reebay dadkii ay rasmi ka ahayd cudurdaarku. Waxaa la yidhi ila almustadcafiin, laakiin kuwan la gumaystay, min arijaali, ragga ka mid ah, wanisaa, iyo dumarka, waa kuwa rag iyo dumar caajisiin ah, odayaal iyo dumar, dad maata oo jilicsan weeye, walwildaan, iyo caruurta yaryar ee markaasi waa waliid iyo waliidatun. Kaa waliidku waa qulaamka yar intaanu qaangaadhin, waa caruur yaryar oo qaangaadhin, kuwaasoo laa yastadiicuuna, aan awoodi karin, xiila, macnaha quwad ay kaga faaruqaan mushrikiin dhexdeeda mayna karaynin hijro, oo awood maal ah iyo mid badana may haysan. Walaa yahtaduuna sabiila, kuwa ku hagmo ku hanuunan sabiil iyo dariiqay maraan may hayn. Hadday xataa awood badanka iyo maalka ah haystaan, dhulkaba may kala garanayn, meel ay foolka saaraanna may garanayn, juqraafiga dhulka ayaanay waxba ka garanayn. Kuwaasi cudurdaar bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu uhi: fa ulaa'ika, duulkaana, casa Allahu, Ilaahay xaqiiqo wuxuu ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu kuwaa iska cafiyo. Soo ma aragti? Haddaad tidhaahdo markaa caalamiin baan wadnaa, gaaladan soo dhex muhaalaya, haddee seefulislaam kaa xishoon mayso, ogow. Seefulislaam, seefta islaamku ma kaa xishoonayso, dhiiggaagana macsuum ka dhigi mayso. Laakiin adaa lagaa rabaa dhiiggaaga inaad macsuum ka dhigto, oo wixii Ilaahay uu kugu markaasi cismo yeelaya rasuulku sheegay inaad la timaado baa lagaa rabaa. Faa'iiday sheegeen markaa culimada tacliiqinaya. Casaa min Allahi waajiba. Marka laftiga casaa waxaa laga yaabaa baa loo isticmaal luqada, laakiin tarajiga iyo waxaasaa loo isticmaal, laakiin waa xaqiiqa, waa waajib, waa wax sugan oo waajib ah xagga Allah. Casa Allah haddii la yidhaha waa xaqiiqa, ama haddii la marka casa fulaan waxay faa'iidaysaa rajaa. Wa kaana Allaahu buu yidhi, Ilaahayna wuu ahaa. Kaan waa istimraar halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay markaa u sugaysaa khabarkan iyo sifadan bay Ilaahay ku sugaysaa. Wa kaana Allah, wuu ahaa, imakuu yahay, wuu ahaan doonaa, cafuwan, mid oo markaa saamaxaad badan, kafuuran, dhaafid badan oo dembiga intuu qofka ka asturo cuquubadiisana ka dhaafa. Ilahay subxana wa taala sayi-aadka addoommadu ay sameeyaan kafuur buu yahay ciddii toobad keenta. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu yihi: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin. Aniyo hooyadii buu yidhi Lubaabata bint Alxaaris Alkubra ayaa waxaan ahayn buu yidhi Kuwa la gumaysanaya Ilaahay ku sheegay ui ila almustadcafiina min alrijaal wanisaa walwildaan, kuwaasaan ka mid ahay. Anaa min alwildaan, ma carruurtaan ka mid ahaa. Wa ummii min annisaa, hooyanay dumarka ilay Makay joogeen oo islaam bay ahaayeen. Caybada islaamka rasuulkana way ahaayeen oo sirhayaashiisa way ahaayeen. Bukhaari baa asalkiisa soo saaray. Qaala sheekh wuxu uhi waqowluhu tacaala, Ilaahay markaa waqowlihi tacaala baa u daliila. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilku waa qowlki Ilahay uu yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica. Yaa cibaadiya, addoommada, aladiina aamanuu, xaqu rumeeyo, ina ardii waasica, dhulkaygu uu ballaadhay, u hijrooda weeye. Ilaahay wuxuu ku amray hijro, inay markaa beledkii aanay awoodda u lahayn inay diintooda ku oogaan inay ka tagaan, dhulkaa ballaadhan ee waasica xorta ah ee Ilaahay lagu caabudo inay tagaan, ee diinta Ilaahay lagu qumayo, shareecada islaamkana ay hogaaminayso. Fa iyaaya facbuduun, aniga un keligay cibaadada ii gaaryaala. Fa iyaaya, cid kale ma jirto weeye. Facbuduun, icaabuda, macnaha waxiduuni, ani cibaadada ii gaar yeela, macnaha fii ardi, dhulkayga iigu caabuda aniga gaar ahaantayda, oo dhulkan anigu abuurtay iyo waxaa ku sugan oo dhan idinkana idiin sakhiray, halkaa igu caabuda. Qaala Albaqawi, sheekh waxa uu soo raray qowlka Baqawi raximah Allah. Baqawi waxaa la idhahdaa waa muxyi sunna, Abu Maxamed Alxusein ibnu Sacuud, oo saaxibu tafsiir, tafsiir buu leeyahay, sharxu sunna xadiidka ana uu leeyahay. Sanadii 516na wuu dhintay oo la oofsaday. Wuxuu uhi: nasalad hadihi alaaya, soo degtay fi lmuslimiin, dad muslimiinay ku soo degtay, aladiina bimaka, ee Maka ku hadhay, ee Maka joogay, walam yuhaajiruu, oo Madiine u soo hijroodin, Madiina aan u soo kici timin. Naadaahum Allah, Ilaahay wuxuu ugu yeedhay biismi lislaam, biismi liimaan baa ujeeda, inay iimaan leeyihiin oo ay markaa muslimiin ahayn. Wuxuu faa'iideeyey markaa qofkii ka tegey hijrada intay waajibtay dabadeed gaal maaha. Hijradoo laga tagaa keligeed maaha sababtii kufriga maaha, laakiin wuxuu noqonayaa qofka ka tagaa caasi, weliba iimaankiisu uu naaqis yahay, ciqaab adag iyo waciidna uu leeyahay. Waa nas markaa adiladan waa adiladii waciidka. Markaa wuxuu sheekhu: wadaliilu cala alhijra, daliilka hijrada tusinaya inay tahay waajib min asunna, xagga sunnada waajibnimadeeda caddaynaya ee sunnada ka mid ihi, waa qowluhu sala Allah alay slam, hadalkii uu rasuulku yidhi: laa tanqadic alhijratu, hijradu mida oo go'aysa maana aha. Hijradu macnaha midoo waqtigeedii dhammaanayo oo go'aysa mayna aha. Waa xadiid saxiix marka Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Sunan Alkubra, Imaam Axmedna warinaya xadiis Mucaawiya, Albani uu saxiixiyey. Hijradu laa tanqadicu alhijratu, go'i mayso, xataa tanqadica, ay goday dhammaato, atowba, toobadu markay xidhanto ka hor hijradu way soconaysaa. Walaa tanqadic atowba, toobaduna go'i mayso, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu ka soo baxdo, min maqribiha, halkii ka dhacdo. Hijradu waxay soconaysaa intay toobaddu furantay. Toobaduna way furantay ilaa qoraxdu ka soo baxday. Yani toobadda shardigeeda caamka ahi markay xidhmaysaa waa markay halkaa ka soo baxdo qoraxdu. Laakiin de qof kasta markuu dhimanayo, qarqaraha soo gaadho, toobaddu way go'aysaa isaga khaas ahaantiisa. Markaa toobadii caam ahaan way furantay intay qoraxdu halkaa ka soo bixin. Hijradiina in waddanka gaalada laga qaxo, waddanka islaamka la tago, shareecada islaamka hogaaminayso, waa waajib soconaya intaanay qoraxdu halkaa ka soo bixin. Hijradii laakiin Maka ayaa dhammaatay. Laa hijra bacda almaka, bacda fatxi Maka. Intii rasuulku Maka furtay hijra ma jirto, lana daar islaam bay noqotay, Maka lagama hijroonayo. Laakiin jihaad iyo niyaa jira. Qofku inuu niyad yeesho nusratulislaam, uu jihaad u baxo, uu beled alxaram ka baxo, taasi waa sharci. Laakiin in markaa Maka hijro looga baxo may dhacayso, waayo weli balad islaama inay ku baaqi noqonayso ilaa iyo aakhir markaasi inta islaamku uu jiro, ila islaamku Maka iyo Madiino xataa marka u dambeeya ku ururaya. Wuxu uhi sheekhu markaa: falama istaqara, markuu sugnaaday rasuulku, fi lmadiina ku sugnaaday, umira, waxaa la amray, bibaqiyati sharaa'ic islaam, islaamku markaa sharaa'icdii, axkaamtii, waajibaadkii kalea la amray. Waa markii towxiidku faafay ee dadku ay rumeeyeen markaasi in Ilaah subxaana wa tacaala ayaa salaadii la waajibiyey. Haddana markii uu markaa Madiine yimi, sharaa'icdii kale ee soo hadhay baa lagu waajibiyey rasuulka. Sekada laakiin goorma la waajibiyey? Asakaa goormaa la waajibiyey? Sekada iyo In markaa Maka lagu waajibiyey culimmada qaar odhanayaan suruuca markaasi waatuu xaqa yowma xasaadihi, iyo aayaddii wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Cumuumkeeda ayaa la asal ahaan waajibkaasay ku timi, laakiin tafsiisha ayaa sanadii markii dambe Madiine yimi rasuulku labaad ayaa markaa tafsiishii ciddii ku waajibaysay, xoolahay ka waajibaysay, inta la bixinayo, qadarkii iyo nisaabkii iyo xawlkii, waxaasoo dhan ba lasii fasiray. Culimada waxay leeyihin may, Madiine ka hor waajib ma jirin. Sheekhu wuxuu yihi wamithlu sakaat baa Madiine lagu waajibiyey buu ihi, wasawm iyo markaa soomkii, walxaj iyo xajkii, walaaadaan iyo aadaankii, iclaamkii salaada, waljihaad iyo markaa in diinta Ilaahay loo jihaado, walamru bilmacruuf wanaagga dadka la faro, walnahyi can ilmunkar xumaanta laga reebo, wagayri dalika iyo wax kale oo markaasi aan inta ahayn min sharaa'ic islaam oo islaamka axkaamtiisa sharaa'icdiisa ka mid ah. Akhada waa u qaatay rasuulku inuu markaa fuliyo oo markaa arrintaa markaa calaa haada arrintaa waxa uu ku sugnaa 10 siniin, 10 sannadood ayuu Madiine joogay oo diinta markaa dhidibada u aasiyey, sharaa'icdeedana fulinayey. Alamru bilmacruuf annahyi cani ilmunkar waa waajib qof kasta iyo taagtiisa, qof kasta inaad dadka wanaagga farto, xumaha ka reebto, qof iyo markaa taagtiisa iyo awooddiisa wey iyo qadarkiisa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tii ummadaha tii ugu khayr badnayd. Maxaa laydiin soo saray? Liajli naas, dadkaa la doonaya de inaynu badbaadino. Shaqadeedu maxay tahay ummadda markaa hadday dadka ugu khayr badantaho dadka dartood loo soo saaray? Maxaa loo soo ibraasiyey, loo soo daahiriyey? Liajli nnaas. Waxa weeyaan markaa ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar, wanaaggaa faraysaan, xumaantaa reebaysaan, watanhuuna cani lmunkar. Taas weeyaan markaa shaqada ummaddu. Culimadu keliya taa dee kuma laha, laakiin culimmadu waa lafdhabarta dacwadda, laakiin qof kasta wixii uu ka garta diinta inuu dadka markaa u sheego una digo baa laga rabaa. Wa tuwafiya sala allah alay slam, rasuulkii markaa waa la oofsaday oo waa uu dhintay Madiina, wa diinuhu baaqin, laakiin diintiisi may dhimanin. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam way jirtaa iyadoo ilaashan oo dadkii ku dhaqmayna ay haystaan Ilaahay markaa u qadaray. Wa haadaa buri sheekhu kaan diinuhu waa diintii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ummadda uga tegey. Ilaahay baa kafaalo qaatay ilaalinteeda. Waxa weeyaan marka ay dhexlayaan oy xambaarayaan markaa khalaf kasta uu ka dhexlayo cilmigii dadkii ahlulcilmiga ahaa salafkii hore ay ka dhexlayaan. Markaasi tawaaruthu ahlul markaasi cilmi khalafan can salaf, dadkii ahlulcilmiga kuwii hore kuwii dambeeyima ka dhexlay. Saasaanay silsiladda usoo jirtay xalaqaadka markaasi diinta islaamka iyo dacwadeedu iyo cilmiga markaas iyo nashrintiisa xalaqaadka laysu soo gudbinayo ayay ahayd. Marka dad baa maanta raba xalqaddaa inay kala jaraan oo diinta aan daraasad laa madarisad walaa masaajid midna lagu dhiganin. Way u taag waayeen, way u suuro wada geli weyde. Ilaahayna waanu ka yeelayne meel diin lagu dhigto mayna rabaan inay arkaan nimankan. Nimanku waa niman aad taqaano weya, nimanku waa niman aad taqaanin oo cid waliba maanta garanayso. Adduunyadii dharaar bay noqotay, waagu ku bariyey, cid walba waxay rabto waa la garanaya. Laa khayra ayuu yihi sheekhu, marka khayr ma jiro ilaa dalla hadduu jirana wuu tusay nebigu alumma calayhi, khayrka ayuu tusay. Abudar muxuu lahaa? Xadiidkaa macnaha uu ka soo qaadanaya waa xadiis Muslimka ku sugan buu ahaa. Abudarna waxa uu yihi: laqad tuwafiya rasuulu llahi wamaa min daa'irin yuqallibu janaaxayhi ilaa dakara lana min cilmi. Wuxuu yihi rasuulku wuu dhintay iyadoo aanu jirin shimbir hawada baalasha kala bixinaya, ilaa hadduu jirana rasuulku cilmigiisa ayuu markaasi nooga bayaamiyey wixii naga khuseynaya uu noo sheegay. Walaa shara, ma jiro wax shar la idhaahdaa, ilaa xadarahaa, shartana rasuulku markaasi waa digay oo markaa minhu ay xadara alumma, ummadduu uga digay, minhu sharkaasuu uga digay, isagoo uga baqanaya ummaddu inay ku dhacdo oo mahaaligtaa ku halaagsanto ayuu uga sii digay. Waalkhayru aladii khayrka dallaha uu rasuulku uu tusay ummadda calayhi khayrka altawxiid. Khayrkuu tusay maxaa ugu kow ka ah? Towxiidka, waana aasaaska khayrka oo dhan towxiidku. Wa jamiicu maa yuxibuhu Allah, iyo wuxuu tusay wax kastoo Ilaahay jecelya wayardaa, raalli ka yahay, xagga aqwaasha lagu hadlo iyo acmaasha la sameeyo, midda daahirka ee xubnaha sare iyo midda baatinka ee baatinka hoose laga samaynayo. Halkaasaa markaasi soo gelaysaa wixii cibaado la odhan jiray. Washaru aladiina waa uu ka digay Xadaraha wa sharu ladii sharka xadaraha ummadda uga digay minhu sharka ashirku weeye. Shirkiguna shar oo dhan buu aasaas u yahay. Wa jamiicu maa shay walbana uu ka digay rasuulku yakrahu Allah, Ilaahay uu karhay, uu necebiyey, wayabaahu oo uu manciyuu diiday, qowl iyo camal miduu doonaba ha noqday. Bacasahu Allah, Ilaahay baa soo bixiyey rasuulka ila naas, dadka kaafa. Ummaddii Carbeed ama Quraysh looma soo dirin keliya, bal waxaa loo soo diray dadka carabahum wacajamahum, carabahum wacajamahum, carabihim wacajam, ila naas carabihim wacajamihim, kuwooda Carbeed iyo kuwoodaan Carabta ahayn. Waftarada uu waajibiyey Rabbi daacatahu, rasuulka in la adeeco. Maxaa lagu adeecayaa? Wixii uu amray iyo wixii uu dadka uga digay iyo wixii uu ka warramay loo rumeeyey iyadana. Calaa jamiici saqalayn yaa daacada lagu waajibiyey rasuulka? Dhammaan saqalaynka. Saqalaynkii wuu kuu fasiray, aljinni walinsi ayuu sheekh yihi. Marka saqalaan aljinka iyo insiga labada markaa dembigooda lagu cusleeyey. Waxa uu sheekhu wadaliil qowluhu tacaala, arrintaa waxaa u daliila inuu rasuulka risaaladiisu caam tahay. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, hadda nebigaa lala hadlayaa gaar ahaan, yaa ayuha annaas, dadow, dad oo dhan weeyaan, innii anigu rasuulullah, Ilaahay ergeygii uu soo diray, ilaykum, idinka loo soo diray, ergeygaas baan ahay, jamiican xaalaad tihiin dadow, laydinma kala qaadqaadin. Wa kamala Allah, Ilaahay waxa uu buuxiyey, kamilay bihi rasuulka ku kamilay, u kamilay addiina, diintiina Ilaahay waa u kamilay, nebiguu ku kamilay gacantiisa, isagaana Ilaahay u kamilay. Maanu ka hakin dacwadda inuu dadka risaalada gaadhsiiyo Rabbi soo diray, xataa akmala Allahu bihi diin, ilaa Ilaahay diinta ku kamilay. Wadaliilu, daliilka tusinaya diinta Nebi Maxamed in la kamilayna waa qowluhu tacaala. Ilaahay baa wuxuu dhahay alyowm, maalinta buli, maanta waa maalin cayiman, waxa weeyaan markaasi 9 min Dilxija, waarasuulu waaqif fii Carafa, walyowmu yowmu jumuca. Maalinku waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija ee rasuulku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam Carafa, oo maalinkuna jumco yahay. Nin baa Yahuudiya u yimi Cumar, soo yihi: maalin baa jirta weyn oo haddaanu ummadda Banu Israa'iil annaga nala siin lahaa, ciid baan ka dhigan lahayn maalinta. Wuxuu uhi: ayu yowm haadaa, maalintaad sheegaysaa waa kee? Wuxuu uhi: waa maalintay aayaddaasi soo degtay. Wuxuu uhi: maalintii baan garanayaa buu yidhi, iyo goobtii rasuulku uu taagnaa ee lagu soo dejiyey markaasi aayaddani, waaba ciid buu yidhi, Carafuu taagnaa buu yidhi, maalin jimcana ahaydo, waa ciidayada, weliba waa yowma Carafo, ciid alislaam ka mida iyaduna. Marka way noo tahay buu yidhi. Markaa alyowma, maanta waa maalintaa la sheegay ee Carafa, akmaltu, waxa aan kamilay, lakum, idinka idin kamilay, diinakum, diintiinnii. Diinta yaa iskale marka? Diinta yaa la innagaan iluuli diintiinni. Marka waa taxfiis, waxaa la leeyahay diintiina ku dhaqma oo qaata oo ilaashada oo difaaca, saasay ka dhigantay. Marka ila waa diintiinnii Ilaahay idin kamilay. Waxaanay ka mid tahay nicamka Ilaahay midda ugu axaqsani ee ummaddan Ilaahay uu siiyo, waxa weeyaan ana Allaha akmal laha diinaha, inuu diinteeda Ilaahay u kamilay, wax ka dhimanina aanay jirin. Ummaddu uma baahna ilaa qiyaami saaca diin kale uma baahanayso, diin kalena la soo dejin maayo. Wa atmamtu, waxaan buuxiyaan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadaydii. Nicmadiina Ilaahay waa kamilay. Faqad aflaxa kula alfalaax. Yaa aflaxay? Man tamad calayhi nicma, qofkay nicmadii markaa korkiisa Alla ku taam yeelay, waa nicmat lislaam, ayaa markaa liibaanay. Waradiitu, raalli baan noqday, lakum, idin waxaan idinka raalli noqday, alislaam, idinka dartiin ayaa maxaan ka raalli noqday, idinka raalli noqday alislaama, islaamniyo diin, xagga diin ahaan, diin inaad islaam ka dhigataan baan idinka raalli noqday. Maxaa meesha yaalla? Fardahu lianfusikum, idinkuna nafihiina raalli ku noqday diinta, wax kale naftiina raalliha uga noqonina, laa hanti wadaag walaa shiuciyad walaa buudiis walaa raafida walaa shiica walaa kayr walaa bidca iyo baatiniyo kale, diintiina naftiina raalliha uga noqonina, diin alislaam. Haddii qofka maanta yidhahda qaar caqli daran ama mustashriqiina balaayo diinta fasaadaya, diintu ma diin waasica maaha, way dhimantay, kaamil maaha, waxbay u baahantay, casrigan may sheegin waxaa dhacaya, la shaqayn kari mayso diinta, dad hore waqti hore badaawiya oon waxba la gaadhin oo xadaarada jirin bay diintu jirtay, shaqaynayso, maanta casrigan ma shaqaynayso, ayay isla soo taageen zero, markaasay taageen iyagu oo ay ku kufriyeen. Kacaynka yidhahda waa gaal. Qaarna waxay leeyihin may diinta waxbaan ku taakilaynaa aan ku daraynaa, markaasay bidca la imanayaan dhinac walba ah.
Kuwaasi bidca kufri haddii la yimaadana way gaaloobi. Bidca ka sokaysa intaana haddii yimaada waa mubtadica weeyaan, ahlu shar ah. Diintii markaasi aayadda maad beeninaysaa? Qofka aayadda beeniya wuu gaaloobi. Diintu way kamilantay, waxaad ku daraysaa waa maxay? Waxaanaad hayso maanta Qur-aanka maad ku haysa? May. Nebi Maxamed miyuu ogaa? Sunnadiisa miyuu ku sheegay? Maya. Kuwii xaadiray madarasadii Maxamed ku jiray sala Allahu calayhi waali wasalam miyay hayaan? Maya. Da xaggay ka soo martay? Halkay ka soo wareegtay? Bal sheeg ay ka soo biiraysa taas. Waxaasaad musacbilaadka dadka la soo gelaysa, waxaasaa la kobcinayaa bahashaas bidcada iyo shirkiga iyo suufiyada iyo bilaayada iyo qubuuraha iyo calmaaninimada iyo ilxaadka. Bahashaasaa la babinayaa oo siyaasad xooggan iyo iclaam iyo dhaqaale baa lagu dacminayaa. Shabaabulislaamna way fooraraano, maskaxdoodii way fooraraan. Odayaashii waaweynaana in badan oo ka mida maskaxdii waa ka kharaabtay. Deedna diintii waa la hadateelinayaa, laakiin Allah yuqayid lidiinihi rijaal. Ilaahay diintiisa wuxuu habaynaya walle rag buu habaynaya, ilaalinaya, baray, bartay, baranaya, hirgelinaya, difaacaya. Wadaliil calaa mowtihi, Nebi Maxamed wuu dhintay. Qaar baale muu dhiman, ilaa hadda dheelmashuu ku maqan yahay, adduunyadu ka talinaya, waxbuu kala deberaya. Suufiya waxaa kugu wareerinaysa soo ma? Suufiya waxaa kugu wareerinaysa soo ma? Laa laa, ayaa laguu dabaqin. Waa dhintay, laakiin daliil baa loo rabaa. Waddaliilu calaa mowtihi, wuxuu sheekhu daliilka tusinaya geeridii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, qowluhu tacaala. War Qur-aankay ku jirtaa. Ilaahay muxuu yihi? Innaka mayitun, dhiman doona ayaa tahay. Macnaha yaa Maxamed satamuut, waad dhiman doontaa. Nebi Maxamedow, waad dhiman doontaa. Waa muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca ay rumaysan, isku waafaqsan yihiin. Laakiin waa kuwa kharifay ee ahlubidaca ahi iyo waxay leeyihin nebi lam yamut. Nabiga alayh salatu waxay leeyihin muu dhimanin ayay leeyihiin. Waxaa kaloo dila wa inahum baa Ilaahay oo isla aayaddii, inahum wa inahum iyagu mayituun sayamuutuun, kuwan geerida kula koranaya iyo kula sugaya, iyo adiguna waad dhiman doontaa, iyaguna way dhiman doonaan. Kullu nafsin ayaa Ilaahay leeyahay markaa aayadda kale ee suuradda markaasi alcimraan, naf idaylkeed daa'iqatu lmowt, way dhimanaysaa. Kullu nafsin tamuut lama odhan, daa'iqatu lmowt baa la yidhi. Macnaha geeridu sakaraad weeye, kulul soo ma? Markaa geeriday dhadhamin doontaa weeyaan. Waxaa kaloo u daliila qowlu Ilaahay yihi: uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma inakum idinku yowma alqiyama, maalinta qiyaame, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, waa ku doodaysaan. Allahuma ahdina limukhtilafi fiihi min alxaq. Ilahay waxaan weydiisanaynaa shayga halkaa lagu doodi doono ee maanta laysku hayo in Ilaahay maanta nagu sugo. Macnaha satakhtasimuuna baa doodi doontaan, waa doodi yowma alqiyaama. Maxaa ku doodaysa? Fima antum fiihi, waxaa maanta ku sugantihiin. Kana fariiqan halkanuu la maray, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, soo maaha? Waxa wixiisu markaa xujadiisu keensanaya maalinta halkaa lagu doodayana waa tii maxkamaddu waa halkay bayna yaday illaah. Allah horti weyn intan yarna aan raacino aliimaanu bilbacthi weeyaan. Daba maalinta dambe qiyaamaha in la rumeeyo, maalinta dambe ee qiyaame in la rumeeyo. Nebi Maxamed wuu dhintay, markaasaa la maydhay oo la kanfay oo xabaal loo qodo, iil loo qodo, lagu xidho, lagu dagoobay. Ma qof nool baa caynkaa loo galaa? Ya ma jirto. Wuu dhintay Nebi Maxamed alayh salatu wasalam. Aayado badanna waynu ku akrinay. Qaala Sheekh Islaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah llah wuxu uhi: wannaasu, dadku, idaa maatuu, markay dhintaan, yubcathuuna, waa la soo bixinayaa. Maxaa loo soo bixinayaa? Si loo abaalmariyo mid kastaba camalkiisii, dulmigay dhexdooda isku sameeyeenna loo kala qisaaso, loo kala xaqaado. Xataa albahaa'im, xoolaha rida seenyadeetii geeska lahayda feedhay baa looga qisaasi. Wadaliilu qowluhu tacaala buri sheekhu, qaala sheekh, wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila dadka inay qiyaamaha dib loo soo celinayo aayadkan Qur-aanka ah, aayaddan marka sheegayo. Dee dadka muslimiinta ay oo rumaysan yihiin in marka la dhinto lasoo noqonayo, laakiin kuwan kale walow ahlu kitaabku waxa ka rumaysnaadeen ruux baa la soo celinayaa bay leeyihiin iyagu. Waxa weeyaan markaa kuwa kalena waxay leeyihiin mushrikiinta iyo dahriinta iyo balaayadii waxaan o dhan ma jirto. Minhaa wa min alardi ayaa Ilaahay yihi, dhulka xaggii khalaqnaakum baan idinka abuurnay. Aabaheena Aadam carrada laga soo saaro, laga abuuray, soo ma? Minhaa, dhulka xaggeeda, khalaqnaakum baan idinka abuurnay aabihiina Aadam markii hore. Wa fiiha, Iyada dhexdeeda nuciidukum, markaa dhimataanna iyadaa dib laydinku celinayaa. Mabdi'iinu halku ka soo bilaabmay, carradana aabbihii laga sameeyey, markaa dhimataan halka laydinku aasaya dhulka. Wa minhaa, arlada xaggeeda, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan, mar ukhra oo kale, waa qiyaamada. Marka halkan gashaan ee suurta la afuufo ee la wada dhinta, haddana ta labaad waa la soo wada baxaya. Wa qowluhu tacaala baa u daliila: wallah, Ilaahay, ambatakum, ansha'akum wa khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min alardi, dhulka xaggiisu idinka abuuray, nabaatan, imbaatan, inshaa iyo abuurid. Waa bilowgii Aadam ayaa dhulka laga abuuray carradiisa. Uma dabadeedna yuciidukum, wuu idin celin Ilaahay, fiiha, arladii waa laydinku aasayaa. Wa yukhrijukum, Rabbi waa idin soo saari arlada xaggeeda, ikhraajan, soo saarid mar kale. Arladii laydinku celiyey ee iyada ka bilaabanteen bilowgiinnii hore, mar kalena haddana waa laydinka soo saarayaa. Waxaa sheekhu markaasi: wabacda albacthi, marka addoommada la soo bixiyo dabadeed, muxaasabuuna, waa kuwa la xisaabinayo, majsiyuuna, la abaalinayo, biacmaalihim, shaqooyinkii ay sameeyeen baa lagu abaalinayaa, mid wanaagsan iyo mid xun waxay la yimaadeen. Haddaba rumaynta xisaabta iyo abaalmarinta la rumaynayaa, acmaasha la isku abaalmarinaya, waxay ka mid tahay aliimaan bilyowmi alaakhir bay waxaan o dhami soo wada gudagelayaan. Wadaliilu qowluhu tacaala, abaalmarinta waxaa u daliila qowlka Ilaahay uu leeyahay: liyajsiya. Maxaa sidaa loo yeelay? Waa liyajsiya, Ilaahay inuu abaaliyo ayuu rabaa, aladiina darteed, liyajsiya darteed inuu abaaliyo, aladiina duulkii asaa-uu, ee xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen ee xumaanta ahaa, arrimadoodii markaa acmaashooda, min daqiiqin wajaliil, haba yaraato hase badnaato, ha fududaado hase cuslaado, waa lagu abaalmarinaya. Wayajziya, uuna abaaliyo, aladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey muuminiinta, bilxusna, wanaag waa janno ayuu ku abaalmarinaya. Sheekhu wuxu uhi: waman kadaba bilbacthi, qofkii qiyaamaha, bacsiga, nolosha dambe iyo soo bixinta beeniya, kafara, wuu gaaloobay. Wuxuu ku gaaloobay dee Ilaah iyo rasuul buu beeniyey, ijmaacii ummadda oo dhan isku waafaqdayna wuu beeniyey. Ila waxa weyaan Ilaahay baa sheegay, rasuul baa sheegay, ummadduna way isku waafaqday arrintaa iyada ahe oo inuu markaa nolol dambe ay jiraysay. Wadaliilu, sheekhu wuxu uhi: wadaliilu qowluhu tacaala, arrintaa waxaa u daliila kuwaa beeniyey inay gaaloobayaan waxaa u daliila, waxa uhi markaa: zacama aladiina, duulkii waxay ku andacoodeen. Zacma waa dacwa baatil ah, baatilka weeyaan. Lafdigan waa madiyatu markaasi kadib, sacmigu waa madiyat lkadib, gaadiidka beentu raacda wey. Laakiin mar walba ma noqdeen, marar naadira ayaa wax xaqaa'iqa loo isticmaalaa. Zacama aladiina, waa waxay sheegteen kuwii kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan qiyaamaha la soo bixinaynin. Aladiina kafaruu baa la yidhi dee lamaa kafarahum Allahu biinkaarihim lilbacthi dalla calaa ana inkaar albacthi kufr. Markay waxay Ilaahay gaalnimo ku xukumay, taa maxay tusinaysaa? Kan inkiraya bacsiga iyo qiyaamaha iyo nolosha dambe inuu gaal yahay. Qul, waxaad tidhaahdaa: bala, waa mayane e, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Qul ayo yaa Maxamed, adiga lagula hadlay odhan karta. Balaa, mayane e, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Waa jawaab taxqiiq iyo qasam cadiima ayaa la isdaba dhigay, xaqiijin iyo dhaar culus. Laa tubcaunna, Allah baan ku dhaartay, waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin nolosha dambe qiyaamaha. Uma dabadeedna latunabba'unna, Allah baan ku dhaartay, waa laydinka warrami oo laydinka warrami maa camiltum, wixii aad samayseen. Latukhbarana weya bijamiici acmaalikum jaliila wa mid yar iyo mid weyn, acmaashiinii iyo mid xaqiran waa laydin sheegi. Ilaahay waxaa uhi: wanadacu lmawaasiin. Qaala tacaala: wanadacu lmawaasiin. Wanadacu, waxaan dhigaynaa, almawaasiin, qiyaamaha waxaan dejinaynaa miisaanada. Mawsuunaadkaa loo jeedaa, waxaa la miisaamayaa badan. Meesha camalka dadkao dhan lagu miisaamayaana, iyaga laftooda lagu miisaamayana waa miisaan keliya. Mawaasiin waa mawsuunaadka la miisaamaya weeyaan. Miisaanadii baan dejinaynaa, alqista ay daat alqist, miisaanada cadaaladda u saaxiibka, liyowmi alqiyaama, ey fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo dhexdeeda. Falaa tudlamu, lama dulmiyayo, nafsun, nafna, shay-an, dulmi lagu samayn maayo. Nusqaan sayi'aadki, nusqaan xasanaadkeedii laga nusqaamiyo wax ama sayi-aadkeedii wax lagu kordhiyo, dulmi bay noqonaysaa, ma dhacayso. Wain kaana, haba ahaado shaygaasi, misqaala xabba, xabadda firiga ah wax la wasniya, misqaal wasni weeyaan.
Xabadda firiga wax la miisaana, xabaddaasoo min khardalin, geedkan khardalka ka mid ah, ataynaa bihaa. Ilahay wuxuu ihi taas iyo miisaankeedaba maalinta qiyaamahaan keenaynaa oon la imanaynaa. Wa kafaa bina, annagaa kaafiyo ku filan buu ihi rabbi, xaasibiina, kuwa xisaabiya, macnaha muxsiina, tiro koobo wax allaale waxay addoommadu la yimaadeen oo dhan annagaa kaafiyo ku filan oo u xisaabinayna, u koobayna. Ee qowluhuna wadal wadaalika, arrinkaa intaa imika lagu sheegay bahay, cala Allah, Ilaahay korkii, yasiir, macnaa sahlan hayin, Ilaahay way u fududahay. Saddex aayadood baa nebiga lagu amray inuu ku dhaarto inuu qiyaamo jirayo Rabbi subxaana wa tacaala. Saddex aayadood baa Rabbi uu ku dhaartay markaas oo Qur'aanka ka mid ah. Maxay ahayd? Masabe iyo waxay Israa bay ahayd labada kale, soo may waka qoladii xufaadda la weydiinaya. Waxay markaa inoo hadhay in aan badnayn, insha Allah. Alintihaa yakuun qadan biidni illaahi. Dabeedna waxaan leenahay ardaydu ha xaqaliyi doontaan, siiradina waa maalin, soo ma? Darsiga iyo caqiidaduna isna waa yowm, laakiin waa biidni illaahi